Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulan deg dega isugu yeeray taliyayaasha ciidamada, qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Go-aanka Dani uu soo jeediyo ku saabsan in la baabi'iyo guud ahaanba ciidanka BSF, cabashada Dani uu ka qabo iyo culayska uu dareemayo. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta kulanka dhacay, qodobada diiradda lagu saaray iyo macluumaad ku saabsan ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya oo bilowday in nabadoonnada iyo salaadiinta, waa salaadiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, shiray ugu qabtaan xere ciidan oo ku taalla magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xogta nabadoonnada Koonfur Galbeed kulankay la qaateen saraakiisha Itoobiya, qodobada diiradda lagu saaray iyo xogta naga soo gaarta ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq oo sanadkan isku raacay Cabdiraxmaan Cirro in la dhiso, Muuse Biixina laga horwareejiyey Somaliland. Xogta xisbiga Wadani oo wadahadal iyo ololo ka bilaabay magaalooyinka Ceerigaabo, Buuhoodle iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dagaallo culus ay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay, dilalna ay ka dhaceen. Qorshaha Wadani iyo sidoo kale qodobada ku saabsan odayaasha beesha reer Sheekh Isxaaq oo isku raacay in Cire uu noqdo ninka bedelaya Muuse Biixi ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Dowladda Soomaaliyana ciidankii ugu badnaa ayay u dirta furumaha dagaalka. Kooxdii Al-Shabaab ayaana bilaabay barakac ayayna bilaabeen. Warar xoogan ayaana sheegaya in calaladooda ay ka rarteen, ay ka xirxirteen furumaha dagaalka kooxda, ciidanka kusii wajahan deegaano la geli waayo maalmihii lasoo dhaafay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkeenna iyo qodobka dooda: haddii ciidanka ATMIS ee Etoobiya ah markaas ay ka baxaan Soomaaliya, dabcan Itoobiyaanku ATMIS iyo ciidamo kaleo calooshooda shaqaystayaala ay isugu jiraan, maxaa laga yeelayaa ciidanka kale Itoobiyaanka ah ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ka mid ah ciidamada jooga gobolka Baay, Bakool iyo gobolka Gedo, kuwaas oo aan ka mid ahayn ciidanka ATMIS? Qaybta commentiga daawada aragtidaada nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay fikirkaada iyo la jaanqaadka wararka Suldaanka TV. Warkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka furay shir deg dega, shirkaas oo ku saabsan xaaladda gobolka Bari, ciidanka BSF. Waxaana ka qayb galay taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiiro kaloo ka tirsan xukuumadda Dani oo wasiirka maaliyaddu qayb ka yahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkan deg dega isugu yeeray talisyada ciidamada iyo wasiiro ka mid a xukuumaddiisa. Xogta uu Suldaanka TV helay waxay sheegaysaa in Siciidana uu doonayo in la burburiyo guud ahaanba ciidanka BSF oo markaasi maanta ah awoodda kaliya ee Puntland ka jira, kana aragti duwan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taabacsanna dhinacyada mucaaradka. Kulankan ayaana diiradda lagu saaray ciidankaasi gobolka Bari deegaanada ay uga sugan yihiin iyo sidoo kale fariisimahoodaba in lala wareego, arrimo siyaasadeed na lagu kala furfuro, marka hore dagaalna lala galo. Siciid Deni horay ayuu ciidankaasi dagaal ula galay, kumana guulaysan, oo ugu dambeyn raaligelin inuu ka bixiyo ayaa lagu qasbay, waana ka bixiyey. Haddana weli waa awoodda kaliya oo Puntland ku sugan oo ka aragti duwan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dani mucaaradka waa ka adkaaday, isimadii waa ka adkaaday, siyaasiyiintii kale waa ka adkaaday. Maanta ciidankaasi BSF cid aan ahayn oo mucaarad ku ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maya dhihi kara go-aankiisa ma joogo. Inta joogtay mucaaradkuna waa in baqdin muujinaya, balse waxaa laleeyahay wax la dagaalami kara, go-aankiisana diidi kara, weliba raaligelin ku qasbi kara waxaa ka jira ciidanka BSF ee Puntland ka markaasi taliya gobolka Bari, taasoo ka dhigan in caqabada ugu weyn ee Dani uu ka sheeganayo ay tahay ciidanka BSF, taasoo hadda laleeyahay dowladda Soomaaliya ayaa si hoose ula wareegtay oo mushaar ayaa looga qoray wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, waxaana ay ka qayb qaataan howlgallada dhinaca cirka ee duqeymaha ee Maraykanku uu ka fuliyo buraha Calmadow iyo sidoo kale Galgale gobolka Bari. Taasi waxay ka dhigan tahay in sheegashada Siciid Cabdulaahi Deni ay noqotay mid culeyskeeda leh. Kulankan hadda ka dhacay magaalada Garowe ayaana, sida ay xogtu nagu soo gaartay, waxaa diiradda lagu saaray qodobadaas iyo qodobo kale, waxayna wararku sheegayaan in ajandaha shirkan iyo qodobadaba ay yihiin kuwo culays ku noqon doona ciidanka BSF, wallow shirkan weli uu socdo oo aan lasoo gabagabayn. Wixii ka soo baxa qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Alla qadaro. Bal iminkana aynu eegno.
Dowladda Itoobiya ayaa bilowday in nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta Koonfur Galbeed shirar qarsoodiya ay ugu qabtaan xarumahooda ciidanka ee ku yaalla magaalada Baydhabo, kadib go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa ciidanka Itoobiya inay ka baxaan Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, sida xogtu sheegayso, nabadoonnada rasmiga ah iyo salaadiinta ay talada Koonfur Galbeed ka godo oo yaa laysugu yeeray xero ciidan oo ku taalla magaalada Baydhabo oo ay leeyihiin ciidanka Itoobiya. Mid ka mid a nabadoonnadaas oo xogtan noo xaqiijiya ayaa sheegay in lagala hadlay qodobo hoose, shirkana weli uusan soo gabagaboobin, 3 maalmoodna uu soco doono oo la sugayo nabadoonno ka imaanaya gobollada kale ee Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeeda, kuwaas oo sida badan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay oo suldaanku la hadlay waxay sidoo kale noo xaqiijiyeen in kulamadan ay daba socdaan go-aankii dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa ciidanka Itoobiya inay ka baxaan waddankeenna, sidaa daraaddeed aysan u suurogeli karin inay Soomaaliya kusii sugnaadaan iyagoo markaas magaca AMISOM ee arrintaas ee ku joogaya. Sababta odayaashan loogu yeeray ayaa leeyahay waxaa suuragala in reer Koonfur Galbeed oo midaysan la doonayo Itoobiyaanku inay heshiis la galaan, dagaalna ay la galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, xilli xildhibaanadii Koonfur Galbeed qaarkood ay afka furteen, muujiyeenna inay ka soo horjeedaan go-aanka ku saabsan ee ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, inay ka baxaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halkaasna ay la wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in saraakiisha Itoobiyaanka ee kulamadan isugu yeeray ay kasoo boqooleen magaalada Ceelwaaq, waa magaalada Doolow ee gobolka Gedo, oo maalmihii lasoo dhaafay kula shirayeen odayaal sidoo kale kasoo jeeda Gedo ee maamulka degmada Doolow, ee odayaal dhaqan iyo sidoo kale rag dhalinyaro la sheegay inay kulamo kula qaateen Doolow oo ay ku taale xero ciidan oo Itoobiyaanku ay leeyihiin, taasoo ka dhigan in kulankii labaad magaalada Baydhabo la geeyo, kan saddexaadna gobolka Bakool ay gey doonaan. Kulamadan ayayna saraakiisha Itoobiyaanku uga gol leeyihiin inay kula dagaalamaan dowladda dhexe Soomaaliya, inay isku xidhaan shacabka, odayaasha, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, si Itoobiyaanku markaasi joogitaankooda looga shaqeeyo. Iska horkeen ayay sidoo kale wadaan oo Koonfur Galbeed waxay laleeyahay waxay kala hadlayaan duulaan ayaa idiga soo wajahan dowladda dhexe Soomaaliya, waan idin difaacaynaa oo rabitaankiina ayaan ku shaqaynaynaa, innagana rabitaankeenna ku shaqeeya. Meeshaasina waxaa ka cad inuu yahay qorshe dibindaabyo ah oo suuq madow ee mas-uuliyiinta reer Koonfur Galbeed markaas lagu kala gadayo. Wararkaas waxay kusoo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Bal iminkana aynu eegno beesha reer Sheekh Isxaaq ayaa sanadkan isku raacay in Cabdiraxmaan Ciro, ninka lagu magacaabo musharaxa xisbiga Wadani, in la dhiso. Ee kulamadii ugu dambeeyey oo xisbiga Wadani uu la yeesho odayaashan ayaana diiradda lagu saaray qodobadan. Sidaynu ogaanay, waxaa soo baxaya warar xooggan oo sheegaya in Muuse Biixi basiin lagu markaasi shubay rajadiisii Somaliland. Ee xisbiga Wadani ayaana wadahadallo hoose iyo ololo ka bilaabay Buuhoodle, Ceerigaabo iyo deegaano kale oo dagaallo qabiil iyo mid maamul ay ka dhaceen. Odayaasha culummada ee markaas ayuu soo diray xisbiga Wadani, una diray bariga iyo goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, isagoo qorshihiisu uu yahay sidii markaasi Wadani uu taageero dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba uga heli lahaa reer Somaliland, si Ciro markaas uu u noqdo madaxweynaha cusub ee Somaliland. Xogtaas ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in qorshuhu yahay Wadani inuu xoogga saaro rajadiisa arrimaha siyaasadda iyo rabitaankiisa ku saabsan qodobadan, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in ay isqaataan dhinacyadu. Dad badan ayaase arrintan dood ka muujinaya oo waxay ku doodayaan xisbiga Wadani iyo sidoo kale ee saaxiibada kale inaysan isla jaan qaadi karin. Sidaas dad badan ayaa qaba oo la hadlay Suldaanka TV oo reer Somaliland. Haddaba warar kale waxay muujinayaan in culeysyo waaweyn ay jiraan, culeysyadaas waaweyn ay yihiin kuwaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan, waxa dhacay iyo sidoo kale dooda miiska saaran oo dad badan ay u arkaan in Muuse rajadiisu ay markaas hoos u dhici karto. Odayaasha reer Sheekh Isxaaq oo Buuhoodle ku wajahnaa saacadii lasoo dhaafay Ayaa qorshaha lagu kala furfurayo Dhulbahante iyo Harti iyo beelaha Isaaqoo dagaalamaya ay ka wada shaqeeyaan xisbiga Wadani ayaan arrintan horboodaya oo odayaashan iyo culimaadudiinkan soo diraa laleeyahay. Qorshuhuna waa in la kala furfuro guud ahaanba dagaaladii qabiilka, kuwa siyaasadda iyo sidoo kale dhinacyo kale oo wararku ay sheegayaan in iyagana suurtagal ay tahay. Waxaana lasoo warinayaa in ay suurtagal tahay doodaas inay tahay mid markaas wax badan ee isku horkeeni karta marka la qiimay wixii dhacay iyo sida meeshuu ka bilaabay xisbiga Wadani. Waxay kusoo kordhay qodobkaas, daawadayaal, dibaan ka qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegne qodobka dooda. Intaanan gelin, dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ayay u dirtay furumaha dagaalka. Ciidankaas la diray ayaana isugu jira military, macawisley iyo sidoo kale ciidamo kale oo lasoo warinayo inay ku wajahan yihiin furumaha dagaalka. Qorshuhuna waa in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaano horay ay u go'doomiyeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ay ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan difaaca hore ee loo dhigay Al-Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa gaaray deegaano hoostaga Ruunirgood, halkaas oo ay ka socdaan howlgallo culus oo lagu safaynayo kooxda argagixisada. Waxaana wararku sheegayaan in ciidankan ay yihiin cududii ugu badneed, kuwaas oo hadda bilaabay guluf dagaal iyo sidoo kale gunaanadka argagixisada. Ujeedka ciidamadan oo ay markaasi dirtay dowladda Soomaaliya ayaa ah inay xoreeyaan degmada Ruunirgood oo muddo dheer laga saari la'yahay kooxda Al-Shabaab, oo weli ay ku xoogan tahay xadka u dhexeeya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalladooda, waxaana uu sheegay inay kaabiga ku hayaan degmada Ruunirgood, ayna sugayaan amarkay xabadda ku bilaabi lahaayeen kulana wareegi lahaayeen Ruunirgood iyo deegaanada kale hoos yimaada, halkaas oo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay ka samaysanayeen fariisimo waaweyn. Ciidan aada u xoogan oo xoog badan ayaa jooga, weli gudaha uma gelin degmada Ruunirgood, waxaana laleeyahay amar ayay sugayaan oo taliyaha ciidanka xoogga iyo madaxweynaha ayaa laga sugayaa amarka ugu dambeeya oo saraakiishu ay ku howlgeli doonaan, iyagoo markaas gudaha u geli doona Ruunirgood iyo deegaanada kale hoos yimaada iyo difaacyada kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab intooda badan ay ka baxeen gudaha degmada, maadaama ay ka war heleen gulufka kusoo wajahan iyo ciidanka xoogga leh ee Muqdisho ka soo baxay oo dhowr kun oo askari gaaraya, kuwaas oo laleeyahay waxay cagta mari doonaan fariisimaha cadowga, iyagoo markaas tirtiri doona guud ahaanba goobaha ay ku sugan yihiin. Xaaladda ayaa mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka qabaan kana muujinaya in dagaal uu ka qarxo aagga degmada Ruunirgood oo ay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid ahayd meelaha lagu jibiye kooxdan wejigiisii koowaad ee dagaalka, waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah Aadan Yabaal, Ruunirgood, Galcad, Masagawaa, Moqokori, Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Afarta gobol oo waxay ahaayeen laga xoreeyey kooxdan lagana qabsaday fariisimo waaweyn, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in mar kale ay muujiyaan kooxdu inay sii dagaalami karaan. Waxay kusoo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbinayaa haddii Alla qadar. Iminkana waa qodobka dooda. Dowladda Soomaaliya ee haddii ciidanka ATMIS ay ku amartay inay ka baxaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Etoobiya, inuu hoggaansamaan amarkaas oo ay Soomaaliya ka baxaan, 10,000 ee ciidanka Itoobiyaanka 5,000 oo ka mid a waa ATMIS, in 5,000 ku dhowna waa ciidan calooshadu shaqaystayaala oo ka amar qaata wasaaradda difaaca ee dalka Etoobiya. See laga yeelaya marka ciidankaas? Su-aashu ama qodobka dooda waa noocaas, daawadayaal. Saad la socotaan ee qorshahan iyo ololahan ku saabsan in ciidanka markaasi Etoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ayaa hadda sii xoogeysanaya oo si xowliga u socda. Weliba ciidanka Etoobiya way ku war heleen in Soomaaliya laga nacay oo aan laga rabin maanta. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen is-abaabul iyo wixii markaasi ka maqnaa inay raadiyaan. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya in ciidanka Etoobiya ay hadda xoogga saarayaan qorsho ku saabsan sidii ay u kala qaybsami lahaayeen oo qayb ka mid a.
Maamulada ay fariisimo uga samaysan lahaayeen haddii lacal kuwa AMISOM ay baxaan ee Itoobiyaanka. Sidaynu ogaanay oo xogtu ay nagu soo gaartay, ee ciidankan inay ka baxaan Soomaaliya waa suuragal, sababtoo rabitaanka dowladda Soomaaliya oo kaliya ayay ku xiran tahay. Haddii dowladda Soomaaliya ay diiddo guud ahaanba in ciidan askari Itoobiyana Soomaaliya uusan joogin, ciidanka ATMIS amar ayaa lagu siinaya oo Qaramada Midoobay, Midowga Afrika ka soo baxaya inay ka baxaan Soomaaliya. Dooddu marka waxay ka taagan tahay ciidamadan calooshadu shaqaystayaasha ah ee AMISOM aan ahayn ee Itoobiyaanka, hadday berri Baydhabo fariisin ka samaystaan, gabaadna uu siiyo maamulka Koonfur Galbeed, Kismaayona ay fariisin ka samaystaan, iyo sidoo kale degmada Ceelwaq, waa degmada Dool waan iraade, oo ay garab siiyaan Jubbaland, see looga saaraya? Su-aashu waa su-aal u baahan in laga jawaabo, sababtoo tirada ciidanka Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya ATMIS ku jira way tiro kooban yihiin. Intaas oo kaliya inay baxaan ayaa la doonaya, laakiin ciidamada aan AMISOM ahayn ayaa dhali kara dagaal, gacanka hadal iyo walaac intaba. Sidee marka ku suuragelaysaa qodobkan? Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa intaysan ciidanka ATMIS bixin ka hor inay go-aan ka gaartay ciidanka ATMIS markaas ATMIS ahayn ee Itoobiyaanka Soomaaliya jooga. Haddii ciidankaas aan go-aan laga gaarin, aan AMISOM ka mid ahayn ee Itoobiyaanka Soomaaliya jooga, Itoobiyaanku ee AMISOMta inay baxaan in kale ma kala jecla, sababtoo saaxiibbaa u jooga meesha. Dowladda Soomaaliya marka waxaa laga rabaa in ay ka hor go-aan soo saarto ku saabsan ee ciidankan aan AMISOM ka mid ahayn ee Etoobiya jooga, mandate-ka ku joogaan muxuu yahay, shaqadii qabtaan maxay tahay, yaa soo diray, yay u adeegaan, ujeedkay Soomaaliya usoo galeen ay fariisimaan uga samaystaan maxay tahay? Waa su-aasha muhiimka la isweydiinayo. Yaa biila? Ilaa ciidankan kale Qaramada Midoobaa lacagta siiyeen, yaa biila ciidankan Soomaaliya? In lacag lagu siiyo ciidan aan sharciyeysnayn siday suurtagal ku noqonaysaa? Waa arrinta u baahan in la daraaseeyo, laga jawaabo, dowladduna wax iska weydiiso. Haddii marka ay u shaqaynayaan Etoobiya oo Soomaaliya uga dhex shaqaynayaan, waay sababtu maxay tahay? Haddii amar kale ay ku joogaan oo Abiy Axmed markaasi uu soo siiyey, sababtu maxay tahay? Waay ay ugu joogaan? Ciidanka kale waxayba ku doodaan sharciyan ku joognaa oo heshiiskii Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo Soomaaliya ayaan ku joognaa oo magacaan ATMIS lagu dhisay. Ku darso, ma aha Itoobiyaanka oo kale, kuwo Kenyana sidaasaa jira. Dowladda Soomaaliya arrintaas intaysan qaadin ay ku degdegin waa inay ka hor go-aan ka gaartaa. Sidaas waxaa qaba dad badan oo khubaro ah oo xog ogaal ah oo arrintan u arka in berri ka maalin caqabad weyn ay ka imaan karto. Wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan oo dib aan kasoo gudbi doona, idinkana fikirkiina ayaan u baahana. Nala wadaaga fikirkiina, qaybta commentiga noogu soo qora haddii aad awoodaan. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo culus oo waaweyn. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.